Usuushaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigii shanaad ee aynu ka gallo manduumadii ahayd الأرجوزة الدرية في القواعد الفقهية وفي نظم القواعد الفقهية. Waxaynu soo gaadhnay beydka 76aad aynu ka bilaabayno. Wuxuu yihi: ومتعدي النفع أولى وقضي، لا يترك الفرض لغير فرض، وقدمن ثابتا بالشرع على الذي بالشرط دون منع، ثم الذي استعماله محرم كذلك اتخاذه يحرم، وحظر أخذ حظر إعطاء جلب، ومنع فعل يقتضي منع الطلب، لم يتوارد لازمان في محل، فمنه نال المشغل الذي اشتغل، ونفعنا أوسع من فرض فقس، وقدم الولاية التي تخص، والظن إن بان الخطأ لم يلتقط، ويسقط المعصوم دون ما يسق، وقدموا على الفروض والسبب فعل الذي باشر أمرا وارتكب، ومالك الإنشاء إقرارا ملك، وضده لضد ذا الحكم سلك، وكل من في الشيء قوله قبل، القول في صفته له جعل، وكالصحيح فاسد العقود ضمانها إن تكن الرشيد، ومن درى تحريم شيء وغفل عن مقتضاه فهو كالذي عقل، وكل عقد لم يكن محصلا مقصوده فذا لديهم بطلا، وفسخ عقد لم يكن من أصله ولا تقل عن فاسد بحله، والحمل كالمعدوم في الذي رجح، وفسخت إقالة على الأصح. Beydka 76aad wuxuu leeyahay: ومتعدي النفع أولى. ومتعدي النفع، ka waxtarkiisu uu gudbayo, camalka saalixa ah ee waxtarkiisu uu gudbayo ayaa awlaa mudan. Cibaadaadkii siday u kala fadli badan yihiin baa la sheegaya. Marka cibaadana waxtarkeedu adigu wuu ku kooban yahay, cibaadaadka qaarna waxtarkoodu wuu gudbayaayoo adigiyo dadkii kaleba wax u taraya. Tii nafcigeedu uu qaasirka ahaa ee adiga uu kugu koobnaa waxaa ka mudan oo ka fadli badan tii waxtarkeedu uu gudbayey. Qaacidada guud waa sidaa, laakiin waxyaalaha qaar baa laga soo gaabiyey. Waa markaa qaacidada ay soo hoosgelayso cilmiga oo la dalbaa, dalabulcilmigu inuu ka fadli badan yahay salaada sunnaha ah, salaada sunnaha ah in uu ka fadli badan yahay cilmiga oo la dalbaa, qaacidadan ayaa loo deliishadaa. Waqdi, waxaad xukuntaa, laa yutraku alfardu ligayri fardin, faral loogama tago wax aan faral ahayn. Waqdi, waxaad xukuntaa, laa yutraku alfardu, faral lagama tago, ligayri fardi, wax aan faral ahayn loogama tago. Faral haddii laga tegayo waa in faral kale uun lala imanayo. Faral iyo sunna hadday is cidhiidhiyaan, dee sunnahaa laga tegayaa, faralkaa lala imanayo. Faral waxaa looga tegi karaa uun haddii faral kale ay iscidhiidhiyaan, ayuunbaa labadii faralka weyn la samaynayaa, kii kalena meesha uu ka baxaya. Laakiin faral iyo sunne isma cidhiidhyi karaan. Hadday iscidhiidhiyaan sunnaha meesha ka baxaya, faralkii baad la imanaysa. Wakhtigiioo ku haya oo salaadu baxayso yaa toostay salaaddii subax, haddaad sunnaha tukato faralkii baa meesha ka baxaya. Haddaad faralkii tukatana dee sunnihiibaa qalle isu bedelaya. Maxaad yeelaysaa? Maxaa kugu waajiba? Inaad faralkii la timaado. Deg deg faralka u tuka, sunnuhu ha dambeeyo. Waqdi, waxaad xukuntaa, laa yutraku lfardu, faral loogama tago, Ligayri fardi, wax aan faral ahayn. Waa qaacido kale oo alwaajibu laa yutraku ilaa liwaajib, ama alfardu laa yutraku ilaa lifardin wey. Waqadimanna waxaad hormarisaa haabitan bisharci, kii sharciga ku sugnaa, cala aladii mid ka hormari bishardi, ay habata bishardi, shardiga ku sugnaaday, duuna mancin, diidma la'aan laguu diidmaayo arrinka. Waa maxay? Wixii sharcigu uu sugay iyo wixii shardi lagu galay ee laba qof shuruud ay dhigteen ah, hadday waxa weeye waxa xoog badan ka sharcigu uu dhigay, ka sharcigu uu dhigay iyaa xoog badan oo ka xoog badan shardiga ay dadku dhiganayaan. Sidaa daraaddeed dee lama ogola shuruuddii inay axkaamtii sharciga ka hor timaadda, lama ogola. Shardigii waxna ma xalaalayn karo, waxna ma xarimi karo. Wixii sharcigu uu dhigay baa xoog badan oo la hormarinaya. Sidoo kale waxaa jiraysa waxyaalaha qaarkoodoo haddii la shardisto aan asaxayn, haddii sharcigu uu keeno way asaxayaan. Oo maalan markaad neef iibinayso lama ogolo inaad tidhaahdid waan kaa iibiyey hasha, laakiin waxay dhashoo dhanba anigaa leh, waxallo waxay dhasho anigaa leh, ama waxay dhasho hebel baa leh, adiga hashaasun baan kaa iibiyey. Hadhow waad maalaysaa caanaheeda iyo hadday dhimato hilibkeeda adigaa yeelanaya, laakiin wixii ay dhasho waan soo reebo, hebel baan u soo reebay, ma asaxayso ama ana la soo hadhay. Laakiin sharcigu haddii uu taa keeno oo qof baa maalan wuxuu dardaarmay hashiisaasi wixii ay dhashaba ninkaa hebel baan u dardaarmay buu hebel hala siiyo, dardaarankii wuu asaxaya. Markuu asaxana sharci ahaan ninkaasi wuxuu yeelanayaa wax kastoo hashaasi ay dhasho. Haye, haddaba hadhow hashii ma la iibin karaa? Waa la iibin karaa hashii. Marka la iibiyo laakiin dee dhasheeda ninkii horunbaa yeelanaya loo dardaarmay. Marka maanta hashii baa la iibiyey, dhasheediina way soo reeban tahay, laakiin maxay ku reeban tahay? Arrin sharci oo wasiyadanaa sharcigu uu tasxiixiyey, dardaarankanaa sharcigu ansixiyey. Markuu ansixiyey hadhow markaa iibkii markuu yimaado dee dhashii way soo reeban tahayoo sharcigaa soo reebay. Markaa waxaa la iibinayaa hashii oo dhasheeda la leeyahay oo la soo reebayo, oo dhasheeda ninkii iibsaday yeelan maayo, kii loo dardaarmay uun baa lahaanay. Waqadimanna waxaad hormarisaa haabitan bisharci, kii sharciga ku sugnaa oo ka hormari cala aladii bishardi, kii shardiga ku sugnaa, duuna mancin, iyadoon arrintaasi laguu diidaynin. Uma aladii isticmaaluhu muxaramu kadalika itikaaduhu yuxaramu. Uma intaa kadib markaynu taa soo garannay, alladii shaygii isticmaaluhu muxaramun, adeegsigiisu uu xaaraanta ahaa, kadaalika itikaaduhu, yeelashadiisuna sidaasoo kale ayaa yuxaramu loo xarimaya. Shayga inaad adeegsataa hadday xaaraan tahay ood manaaficsatood isticmaasho, inaad yeelatood samaysataana xaaraan wey. Inaad samaysataana xaaraan bay kaa noqonaysaa oo lagu oggolaan maayo. Weelkii dahabki iyo fidada waa laynoo diiday sow maa inaynu isticmaalno. Inaad yeelatana iyaduna waa xaaraan. Inaad yeelataana xaaraan bay noqonaysaayo lagu oggolaan maayo. Maxaa yeelay isticmaalkiibaa xaaraana. Kol haddii isticmaalku xaaraan yahay, yeelashadiina xaaraan bay noqonaysaa. Uma aladii shaygii isticmaaluhu adeegsigiisu muxaramun uu xaaraanta ahaa, kadaalika itikaaduhu yeelashadiisuna sidaasoo kale uu weeyo yuxaramu, isna waa la xarimi. Wa xadru akhdin xadra icdaa'in jalab. Wa xadru akhdin, qaadashada oo la manciyo oo la xarimaa, jalaba wuxuu keensanayaa xadra icdaa'in, bixintiiyo siintiina xaaraan inay noqoto. Shay haddii lagu yidhaahdo ma qaadan kartid oo laguma ogolo, sharciguu diiday waxaa in la qaato, in la bixiyaana xaaraan bay noqonaysaa oo cid kale la siiyo. Khamrigii adigu ma qaadan kartid, inaad qaadato lama ogola.
Laaluushkii inaad qaadata lama ogola, soo garan maysid. Xaqulkhayrkii, xoolihii dadka kale lahaayeen inaad iska qaadata idan la'aan lama ogola. Dee cid kalena ma siin kartid, cid kalena ma siin kartidoo inaad cid kale siisaana xaaraan bay noqonaysaa. Khamrigii ha qaadan baa lagu yihi, cidna ha siinin wey. Xoolaha dadka kale ha qaadanin idan la'aan, cid kalena ha siinin. Laaluush ha qaadanin, hana bixinin. Inaad qaadataa markay xaaraan noqoto, inaad bixisaana xaaraan bay noqonaysaa haddii aanay daruura kugu kalifin. Wa xadru akhdin, qaadashada oo xaaraan noqotaa, jalaba waxay keensanaysaa xadra icdaa'in, bixintiina inay xaaraan noqoto. Wa mancu ficlin yaqtadii manca alab, wa mancu ficlin, shayga oo samayntiisa iyo falkiisu xaaraan noqdaa, falidiisu ay xaaraan noqotaa, yaqtadii wuxuu keensanayaa manca alabi, inaad cid kale fartaana inay xaaraan tahay. Alabku waa amarkii maanta, iyo inaad cid kale farto, aada amarto. Shaygaa ha samayn haddii lagu yidhaahdo, shaygaa ha samaynin, ha yeelin, ha falin markii lagu yidhaahdo, macnaheedu waa cid kalena kama dalbi kartid inay wixii samayso, ma amri kartid qof kale in wixii sameeyo. Khamriga ha cabbin baa lagu yidhi, sow maaha? Jazaak allahu khayra. Khamriga ha cabbin haddii lagu yidhi, waxa weeye cid kalena amar ha ku siinin inay khamri cabto. Maxaa yeelay maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa amrun bilmunkar, dadkii ood munkar faraysay noqonaysa, sifaadkii munaafiqiinta weeyaan. Tii hore ee waxadru akhdin xadra icdaa'in jalabna, ha qaadan wixii lagu yidhi, ha bixin, leannu haddaad bixiso de isagu kaa kalead siinaysaa inuu qaataa waa xaaraan, adigiina maxaad noqonaysaa? Tacaawun cala alimi waalcudwaan bay noqonaysaa. Waxaad qofkii ku kaalmaysay dembi iyo xadgudub, markaa ma bannaanaanayso. Wa mancu ficlin, falid oo xaaraan noqotaa, yaqtadii waxay keensataa manca alabi, alabkiina xaaraan inuu noqdo. Lam yatawaarad laazimaani fii maxal, famin hunaa lam yushgal iladii ishtagal. Lam yatawaarad, isuguma yimaadaan, laazimaani ay caqdaani laazimaani, laba caqdiyoo laazimihi, fii maxallin meel qura hal mar isugu iman maayaan. Cuquuddu waxay u kala baxdaa cuquud jaa'iza iyo cuquud laazima. Caqdi laazima iyo caqdi jaa'iza baa kala jira. Caqdi laazima waxa weeye, waxaa laga wadaa markii caqdigu uu dhaco khiyaar ma jiro, kama noqon kartid, qofkii kaloon kaa ogolaan kama noqon karaysid. Waa markuu caqdigu jaa'iska yahay. Hadduu laazim yahay, waa markuu caqdigu yahay ee laazimka. Hadduu jaa'is yahay, waxaa loogala jeedaa jaa'iska iyadana markii caqdigii aad gasheen kadib waxaad xaq u leedahay mar alla markaad doonto keligaa inaad tiraad wixii waan joojiyey, waan ka baxay. Marka cuquuddii labadaasay u kala baxday, cuquud jaa'iza iyo cuquud laazima. Cuquud aanu qofku ka bixi karin kii kaloon raalli noqon, iyo caqdi uu qofku ka bixi karo walow qofkii kale haddaad doono yaanu ogaaninba inuu ka baxay. Haddaba caqdigu markuu laazim yahay, meeshii caqdi laazima uu ku soo arooro, caqdi kale oo laazimihi isla halkii ku soo aroori maayo. Gurigaagii oo kiraysan qof kale dee kama kirayn kartid, kiradaa ka mida cuquuddii laasimka ahayd. Marka caqdigii laasimka ahaa iyadoo uu jiro, caqdi kale oo laazimihi ma iman karo oo isla maxalkii ku imanaya. Gurigii baad kiraysay sanadka soo socdoo dhanba qof hebel baad ka kiraysay, mid kalea kuu yimidoo waxaan doonayaa inaan kaa kiraysta buu ku yidhi, lacagtii ka badan baabuu bixinayaa, waad ka kiraysay isagiina, waxba kama jiraan. Xataa haddaad leedahay kan waan caydhinayaa, anaa meesha waan ka saaraya, mabuu soo weli mabuu soo degina, iska joog baan odhanaya, lacagtiisaan u celinaya, waxba kama jiraan. Lacagaad celinaysaana ma jirto. Hadduu isagu aqbalun baad lacagta u celin dee, laakiin haddaanu aqbalin waxba kama jirayaan waxaanaad adigu qarirayso. Caqdigan dambena wax soconaya ma aha. Caqdi baa ka horreeyey, waa caqdi laazima, Keligaa ma burin kartid. Mar haddii ereygii soo baxay intaa igaga kiree iyo waan kaaga kiray, wuu laasimayba. Isla bartii idinkoo taagan haddii wax kugu soo dariyaan ama aad wax xasuusato inaad guriga wax ka damacsanay, war arrin baan ilowsanaaye, macaleesh raalli ahaw, waxba kama jiraan hadduu ku ihahdo, xaq buu u leeyahy, waayo wixii waa caqdi laazim, ereyadiina waa la timaadeeno, iijaabkii iyo qabuulkii wuu dhacay, khalaas wey, caqdi kale ma keeni kartid oo laazim. Haddii laakiin aanay isku maxal ahayn, dee laba caqdi iyo wax ka badanba way iman karayaan. Gurigii oo kiraysan ma iibin kartaa? Haa, waad iibin karaysaa gurigii oo kiraysan. Maxaa yeelay kiradu dee guriga waxa wey cayntiisii iyo daatadiisii maaha, waxaad kiraysay waa deganaanshaha, laakiin gurigii adaa leh, lagaamana iibsan, waad iibin kartaa, laakiin kani kiradiisii dee u dhammaysanaya, kaasina goormuu ku soo wareegayaa uun marka kiradii ay dhammaato. Markii kiradu dhammaato ayuunbuu kaasi gurigii ku soo wareegaya, laakiin kanaa xaq u leh inuu ku jiro intaa uu kirisay iibkii, laakiin wuu ku asaxaya. Oo waxaan leenahay iibkuna waa guriga daatadiisa ayuu ku tacalluqaya, kiraduna waxtarkii guriga iyo manfacadii bay ku tacalluqaysaayo, waa kala laba meelood. Shaygii aad iibisay mar labaad ma iibin kartid, adoo qof ka iibi haddana qof kale kama iibin kartid, adoo kireeyey qof kale kama kirayn kartid, adoo rahmay qof kale kama rahmi kartid, adoo rahmay ma kirayn kartid. Haddii kiradu aanay waktiga daynka loo qabtay haddaanay ka sokaynin, ma iibin kartid wixii aad rahantay, leanno rahanku waxaa la rahmayaa waa guriga daatadiisa weyn oo raqabada iyo cayntuu ku tacalluqaa rahanku, iibkiina cayntuu ku tacalluqaya. Wixii aad rahantay markaa ma iibin kartid. Ma kirayn kartaa? Waxaad kirayn karaysaa muddo ka yar muddada daynka loo qabtay. Daynka sanad baa lagaa sugaya, guriganna waad u rahantay, gurigii waad kirayn kartaa wax sanad ka yar. Waxaa laakiin shardiga gurigaasi waxa aad ka kiraynaysaa in aanay de waxa weeyaan dhibaato ku keenaynin oo aanay gurigii nusqaaminaynin. Lam yatawaarad isuguma yimaadaan weeyi laazimaani laba caqdi oo laazimihi fii maxallin meel isuguma yimaadaan oo kuma soo wada arooraan. Fa min hunaa halkaa iyadoo laga duulayo lam yushqal lama mashquuliyo alladii ishtagala kii mashquulka ahaa, ku mashquuloo caqdi ku jira, caqdi laazima ku jira, caqdi kaloo laazima laguma keeni karo oo de shaygii rahmanaa lama rahmi karo, lama sii rahmi karo, maxaa yeelay wuu mashquulsan yaho rahan buu ku jiraa. Marka qaacidadan almashquulu laa yushqal waxay hoos gelaysaa laa yatawaaradu caqdaani laazimaani fii maxallin, taasaa ka caamsan. Almashquulu laa yushqalna way soo hoos gelaysaa. Wa naflunaa awsacu min fardin fanus, wa naflunaa sunnaheennii ayaa awsacu ka guda ballaaran oo ka fudud min fardin faralkii ee fanusa warkaa isaga ah kor yeel oo caddee. Annaflu awsacu min alfardi, sunnaha ayaa ka ballaaran faralka. Ka ballaaran waxaa laga wadaa waa ti aynu maalintii loo soo marnay, idaa daaqa alamru ittasaca, wuu ballaadhaa, waxaa laga waday fudayd baa gala, sawma waa sidii oo kale. Sunnahaa ka ballaaran faralka marka la leeyahay, yacni axkaamtiisu way ka fududahay wey. Siday uga fududahay? Dee waa adiga salaaddii sunnahayd fadhi iskaga tukanaya adoo awood leh, adoo karaya inaad sarajoog ku tukato iyaad sunnihii fadhi ku tukanaysa, laakiin faralkii lama ogola. Markaad musaafir tahay sunnihii adigoo gaariga wada ayaad iska sunnaysanaysa, laakiin faralkii lama ogola. Adoon qibladiiba u jeedina gaadhiguu dhinac kale kuula socdo iyaad sunnihii iska tukanaysa, laakiin faralkii lama ogola, wahaakada. Markaa sunnaha ayaa ka ballaaran faralkii.
Waqadim ilwilaayata alatii takhus. Waqadim waxaad hormarisaa ood xoojisaa alwilaayata mas-uuliyadda allatii takhusu gaarka ah, mas-uuliyadda gaarka ah ka hormari oo ka xooji mas-uuliyadda guud. Waxaa laga wadaa halkan waxay dhahdaan alwilaayatu alkhaasatu aqwaa min alwilaayati alcaama. Mas-uuliyadda gaarka ah yaa ka xoog badan mas-uuliyadda guud. Maxaa loogala jeeda? Qofkii dowladda ka tirsanaa dee mas-uul buu ka yahay ummaddii si guud, laakiin qofkii loo magacaabay, qofkii loo dardaarmay caruurta agoonta ah aabbood markuu dhimanayey, qofkii uu u dardaarmay uu yidhi ninkaasaa caruurtayda iyo xoolahooda iiga mas-uula, mas-uuliyad baa isna saaran, lakiin waa mas-uuliyad gaara, waa mas-uuliyad gaara, caruurtanuu mas-uul ka yahay isagii. Haddaba dowladdii keebaa xoog badan markay noqoto caruurtan agoonta ah maalkooda maamulidiisa iyo ka warhayntiisa? Waxa weeyaan la hormarinayaa kan loo dardaarmay, isagaa ka awood badan. Qaadigii xaq uma leh inuu ku tasarufo xoolihii agoonka iyadoo kani joogo, kanaa ku tasarufayoo eegaya maslaxadu siday ku jirta. Dowladdu waxay xaq u leedahay kani falka uu samaynaya inay kormeerto oy eegto inuu sidii saxda ahayd u wado iyo inuu wax kharibayo, laakiin xaq uma laha inay u dhaafto oy u gacan weydaarato, xaq uma yeelanayso. Sidoo kale ilmihii yaraa xoolihii uu lahaa, ilmaha yar xooluu yeeshaa, aabbihii haba noolaado, aabbihii oo nool buu ilmihii xoola yeeshay aan qaangaarhka ahayn, ama hooyadii baa uga dhimatay ama cid baaba siisay, si kasta u dhici kartaa. Xoolaha aabbihii baa ka mas-uuladde intuu qaangaadhayo. Aabbahiisaasi dowladdu uma dhaafi karto, isagaa ka xoog badan, isagaa ka awood uga awood badan. Wilaayadiisu waa khaas, waa wilaayo gaara. Tan sultaankuna waa wilaayo caama. Wilaayadan gaarka ah baa laga hormarinayaa wilaayada guud. Waqadim waxaad hormarisaa alwilaayata alatii takhusu, wilaayada gaarka ah ka hormari wilaayada guud. Wadannu in baana alkhaطأ lam yuctabar, waa qaacido kale. Laa cibrata bidanni albayini khaطa'uhu, wax ka soo qaad ma laha malihii inuu khaldanaa caddaatay. Wadannu malihii in baana alkhaطأ, alkhaطadu waa alkhaطa'u oo la khafiifiyey, kuwa lamidiina wayna soo mareen. In baana alkhaطa'u haddii khaladkii uu caddaado, lam yuctabar, wax ka soo qaad ma laha. Sibaad moodaysay laakiin way noqon weyday, sibaad moodaysoo axkaam baad ku dhistay, way noqon weyday. Haye, wax ka soo qaad male, wax ka soo qaad ma laha. Waxa weye xaqiiqadaa lagu shaqaynaya. Inaad weyse qabtaad ismoodayso waa tukatay, maxaa haddana caddaatay inaanad weyse qabin? Xukunku muxuu noqonayaa? Waad soo celinaysaa salaadii. In waktigii la gaadhaad moodayso waa tukatay, markaasay haddana caddaatay inaad salaadda gashay waktigii oo la gaadhin. Xukunku waa maxay? Waad soo celinaysaa. Oo so waad moodaysay ilan umaad kasina, maxaad u soo celin? Waxaan leenahay laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, malaha inuu khalad yahay ay caddaatay wax ka soo qaad male. Waa inagii shalay soo sheegnay markaynu dhigi aynu sharaxaynay alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad. Maxaynu nidhi? Ijtihaadka ijtihaad laguma buriyo, laakiin ijtihaadka maxaa lagu burin karaa? Nas. Hadday xaqiiqada yaqiintii ay timaado, waan ijtihaaday iyo sidaanaan moodayay iyo waxba ma laha. Waa qaacidada uu markaa Shaafici u cuskaday qofkii qiblada garan waaye deetana ijtihaada ay si la noqoto ee sidii u tukada, hadhow hadday u caddaato inuu khaldanaa, muxuu xukunku noqonayaa? Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, male inuu khalad ahaa soo baxday wax ka soo qaad male, saxdaa loo soo noqonaya. Wadannu malihii in baana alkhata hadduu khaladnimadiisu ay soo baxdo, waa ta loo cuskanaya iyadana Su'aal aada u dhacdo dadku ay aada u weydiiyaan, jamaahiiru culamaa almuslimiinna ay qaacidada ku fadhiisiiyeen. Qofkii siduu wax isaga cunayo un loo adimo, loo aqiimo, isagoo moodaya inaan weli waagii dilaacin oo salaaddii subaxba aan la adimin ayuu iska suxuuranayay. Siduu u suxuuranayay baa la aqiimay, maxaa u caddaatay? Yaa inuu maalinimo wax cunayay baa caddaatay, soo maaha? Maxay ku leedahay qaacidadu? Laa cibrata bidanni albayini khata. Waad qallaynaysaa maalinta, maa dembaabin, laakiin waad qallaynaysaa oo laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Madaahibta afartiina iskuma haystaan. Wadannu in baana alkhaطأ lam yuctabar, walyasqut ilmacsuuru duuna maa yasar. Walyasqut ha dhaco almacsuuru kii la kari waaye, duuna maa yasara kii la karay la'aantii. Shaygii cibaadadii laguu diray baad qaybna kari weyday, qaybna aad kartay. Tii aad kari weyday way kaa dhacaysa, laakiin tii aad intii aad ka kartay dee dhici mayso. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum, intaad karaysaan la kaalaya baa li, fattaquu llaaha ma staطactum. Marka waa almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, wixii markaa la awoodayey u dhici maayo wixii aan la awoodeyn oo dhac. Wixii aan la awoodeyn u dhacaya, laakiin kii la awoodayna raaci maayo. Sarajoog ku tukaa lagu yidhi, ma karayaa tidhi oo waan xanuunsanayaa ee salaadaba waan iska wada daynaya, miyay noqonaysaa? May wey. Sarajooggii baad kari weyda, intii kalaad karaysaa, intii kalaad la imanaysaa, fadhina waad iskaga tukanaysaa. Sujuudiyo rukuucdii baad kari weyday, waad ishaaraysaa, intii kalena waad la imanaysaa. Almaysuuru wixii la karayaa laa yasqutu kuma dhaco bilmacsuuri. Laakiin arrintaasi shuruud bay leedahay, shuruud bay leedahay. Xaaladaha qaarkeed bay dhacaysaa, ay iswada raacayaan. Sida qofkii maalan ina yidhaahdo bisha Ramadaan maalin walba waxaan anigu xajisan karayaa subaxa ilaa duhurka, inta kalena ma karayo. Duhurka markii la gaaro inaan wax cunaan u baahanaho, waxa weye naftaydii baan u baqanaya, laakiin intaa waan xajisan karaya. Ma waxaynu odhanaynaa almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur? Intii la karayey intii aan la karayn u dhici maysa, intaanad karayna way kaa dhacaysaa, intaad karaysana waad la imanaysaa, ma odhanayno. Shuruud bay leedahay. Kolley tacliiqaadka aan kitaabka ku sameeyey waa waan ku ishaaray, waad ka eegi doontaan insha Allah. Waqadamuu cala alguruuri waasabab ficla aladii baashara amran wartakab. Waqadamuu waxay ka hormariyeen cala alguruuri hodiddii iyo dagiddii iyo wasababi sababtii waxay ka hormariyeen ficla aladii kii falkiisa ayay hormariyeen baashara amran arrinta baashiray oo wartakaba isagu wixii ku dhacay oo sameeyey. Qof baa la hoday, dabin baa loo dhigay, dabinkiibuu ku dhacay, fal buu geystay, inta la khalday ayuu fal geystay. Haye, deetana waxa weeye yaa la qabsanaya? Ma kii khalday baa la qabsanaya mise isagii falka geystay ee baashiray baa la qabsanayaa? Ciddan baashirtay ayuunbaa xukunku ku dhacaya. Waar waa geed buu ile toogo, qofna wuu ahaye geedba muu ahayn, maaragtay wuu tababarayy, toogtuu barayy, ku sii daa wuli waa geed wuxuu annagaa soo aragnay. Wuu ku sii daayo, wuu la kacay, qofbuu qoorta ka gooyey. Muxuu xukunku noqonaya? Yaa magdhabaya qofkaa? Dee ninkii wax toogtay. Kana ay qalday oo ii sheegay, adigu miyaad waalayd baa laleeyahy, miyaad wax iska hubisid, miyaad hubsatid, miyuu ku qasbay? Hadduu ku qasbi lahaa xataa hawl kalaa iman lahayd umaynaan yeeleen, laakiin kumanuu qasbin. Waxa weeye falkiina adigaa geystay, waxaa lagu leeyahay iska soo bixi, ku qisaasi mayno, dee geed baad moodaysay, laakiin magtii baa lagugu yeelanaya. Marka waxa weeye kaasi waa guruurkii. Kaas guruurku waa in qofkii wax loo qariyo. Marka guruurkaasi qaarkood guruur iyo taqriir baabay kala farqiyaane, ama kani ha u kaso oo arrinta ha ogaado, ama ha ka ahaato muxuu ahaayey isaga laftiisa maarata qalad ka dhacay Oo isaga laftiisu inuu geed moodayay baa laga yaabo. Uu kuri waa geed, geed buu soo arko, kiibuu moodayay, kana geedba maahayn, qof ka sokeeyey buu ahaa. Isagu ama ha u kasa arrinta ama yaan u kasin, waxaa la qabsanayaa waa kan arrinta fuliyey, kan arrinta fuliyey yaa la qabsanaya. Qaarkood laakiin ghuruur iyo takriir bay kala qaadaano. Ghuruurna waxay ku fasiraan waa markaanu u kasin, ghuruur baa la yidhaha bay yidhahda. Markuu u kasayna waxaa la yidhaahdaa takriir, laakiin xagga xukunka waa isku midu. Amaa sababtu iyadu qofka waxba looma qarin. Guruurku waa u qarin iyo khiyaamayn iyo hodid bay noqonaysa. Amaa sababtu dee waxa weeye sabab caadiyo meesha taalluu sameeyey, dhalo meeshan taalluu daboolkii ka furay oo biyo ku jiraan ama malaba ku jiro ayuu daboolka ka furay. Ku kale oo lugaynayo oo meeshu aan yar degdegsan baa lugta ku dhuftay, wixiiba u daatay, soo maaha? Yaa daadiyey? Yaa kii lugta ku dhuftay baa daadiyey. Kii daboolka ka furayna wixiisu sabab bay noqonaysaa. Oo haddaanu furi lahayn dee si kastoo lugta loogu dhufto oo dhici lahayduna may daadateen. God buu ka qoday bannaanka waddada la marayo, laba wada socduu midi ku tuuray kii kale, markaa deetana godkii uu ku dhacay. Kii godka qoday maxaynu odhanaynaa? Mutasabib, sabab buu sababtuu lahaa, waa mutasabib. Kan qofka kale ku tuurayna muxuu noqonayaa? Mubaashir buu noqonaya. Waqadamuu, fuqahadu waxay hormariyeen ficla aladii baashara amran, kii arrinta baashiray falkiisay hormariyeen ee wartakaba arrinta ku dhacay, cala alguruuri waxay ka hormariyeen hodiddii iyo dagiddii iyo wasababi sababtii. Wa maaliku linshaai iqraaran malak wadiduhu lididi da lxukmi salak. Wa maaliku linshaai, kii awood u lahaa inuu shayga curiyo, iqraaran malaka, malaka iqraaran, awood buu u leeyahay inuu qirana. Wadiduhu kaa cagsigiisu waa kii aan curinta awood u lahayniye, salaka wuxuu marayaa lididi dalxukmi, xukunkaa cagsigiisa oo isaguna qiraalkiina awood uma laha. Qofku hadduu shayga curin karo oonay cidi ku qabsanaynin, hadduu ina yidhaahdo horaan u curiyeyna waa laga aqbalayaa, waa iqraar bay noqonaysa. Iqraarku waa inu yidhahdo anaa sameeyey, waan sameeyey arrintaa inuu ina yidhaahdo. Marka wixii uu awood u lahaa ee aanu cidna waxa weeyaan aanu waxba ka weydiinayna, isaga sharcigu uu u dhiibay, hadduu ina yidhaahdo horaan u fuliyey, waynu ka aqbalayna. Ma odhanayna markhaatiya keen. Inantaydii bikirka ahayd waan meheriyey buuri, shalay baan meheriyey oon hebel siiyey, caqdigiiba u dhammaaday. Iyadiibaa halkan taaganoo aabba malaha waad qaldantay, aniga may ahayn, imaad meherin bay leedahay, cidna imaad siinin aniga. Waxaynu leenahay orodoo ninkaaga raac, maxaa yeelay arrintan aabbaha baa ka mas-uula. Inantu mar hadday bikir tahay aabbaheed baa arrinteeda Ilaahay u dhiibay, isna inuu Ilaahay kaga baqo oo maslaxadeeda iyo danteeda uu ka shaqeeyaa lagu waajibiyey. Marka hadduu ina yidhaahdo maslaxadeedi iyo danteedii baan eego, shalay inantaydii waan meheriyeyoo ninkaasaan u dhisay, iyadana way iga yar maqnaydoo ama horaan u arki waayo waxba kamaan weydiinin, ama waabay joogtay anaa iska dhaafay, sunnihii baad khilaaftun baynu leenoo da inaad inanta ka talageliso iyay ahayd, laakiin arrintaasi dhammaatay. Markhaatiyakeen iyo in caqdigaasi uu dhacayoo uu jiray markhaati hawshaasi ma jirto, waa la aqbalayaa warkiisa. Maxaa yeelay yamliku liqraar, hadduu u yeedhi karaa ninkiiyo waryaa waan kuu meheriyey ay qabiltu dheh, markaasuu isna qabiltu dhan, qaadigii iyo wax la yaala wixii wada maqlaya, wax alla waxay ka qaban karaanna ma jiro. Markaa mar hadday sidaa tahay, marka horeba in lala murmo oo la yidhaahdo markhaatiyakeen macna ma samaynayso. Qof baa gaadhi aynu ku ogeyno, gaadhigii buu yidhi shalay waan iibiyey gaadhigii, lama murmi karo, lama odhan karo muu iibina, waa rintii beentii qaadiya u haystaa gaadhigii. Waxaan isagaa awood u leh, kol haddii uu waxa weeye ina yidhi waan iibiyey, waan rumaynaynaa. Nin baa ina yidhi islaantaydii shalay baan furay, ama daraad baan furay, ama bishii horaan furay, waa yuhuun baynu leenahay. Markhaati keen miyaa la odhanaya hadday islaantu ilaa imuu furin?
Waxaa la leeyahay hawshaasi isagii gacanta ugu jirtaa, isagiina waan furay buu yidhi, hadduu curin karaa oonay cidina ku qabsan karin. Imikaba waan furay buu odhan karaa, cid ka celin kartaana ma jirto. Marka maalikulinshaa, man malaka alinshaaa malaka aliqraara, qofka shayga curintiisii hadda awood u lihi inuu qiraal, inuu qiro oo uu yidhahdo horaan u sameeyeyna awood buu u leeyaho, waa laga maqlaya. Wa maalikulinshaai iqraaran malak. Kii laakiin aan awooddaa lahayn, wadiduhu waa kii aan curin awood u lahayn, xukunkiisu waa cagsiyo. Hadduu yidhaha horaan u sameeyey laga maqli maayo, markhaati keen baa la leeyahay, markhaati keen yaa la leeyahay, oo waxa weeye laga yeeli maayo horaan u sameeyey ma soconayso. Waxaan leenahay wixii hadda ma samayn kartid, falna waad sheeganaysaa, ficilna waxaa u asala alcadam, markaa markhaati keen baynu leenahay, asalkii baad khilaafsanta. Wa maalikulinshaai, qofkii shayga inuu curiyo awood u lihi, iqraaran malaka, malaka iqraaran, inuu markaa qirana awood buu u leeyahay. Wadiduhu kaa didkiisa iyo cagsigiisu salaka wuxuu marayaa lididi dalxukmi, xukunkaa didkiisa iyo cagsigiisa. Lididi markaa laamka ku jira waa iska taqwiya uun, oo salakadiiba xagga dama martayoo in kuntum liru'ya tacburuunka ku jiroo kale weeyaan, waa ilaa looma baahnaynoo salaka didda dalxukmi toos buu ficilku ugu gudbaya. Wa kullu man fi shayi qowluhu qubil falqowlu fii sifatihi lahu jucil. Wa kullu man qof kasta oo qowluhu warkii uu ka yidhaahdo fi shay ama qowluhu qowlkiisa qubila la aqbalayo, fi shay lagu aqbalayo, shayga wixii uu ka yidhaahdo qofka la aqbalayo, falqowlu fii sifatihi lahu jucila. Falqowlu wixii uu ka yidhaahdo fii sifatihi, shayga tilmaantiisa wixii uu ka yidhaahdana, jucila lahu, isagunbaa loo yeelo laga dhegeysa, loo daba fadhiisanaya. Qofkii aynu dhaahno waxaa wixii uu ka yidhaha unbaa la aqbalaya oo isagaa qowl kale, alqowlu qowluhu. Haddii jeer fuqahadu markay kuleeyihin alqowlu qowluhu, yacni waa markii la murmo markhaatina aanu jirin, labadii qof mid baa la dhegaystaa oo la dhaariyaa, waa ka muddaca calayhiga la yidhaahdo. Markaa mararka qaarkood baad muddacigii iyo muddaca calayhigii kala garan waayeysa, muddacigii iyo muddaca calayhigii baad mararka qaarkood kala garan waayeysa. Markaa muddaca calayhigii garashadiisii baa lagaa taageeraya. Marka waxa lagu leeyahay shayga uun eego, haddii asalkiisa laysku qabsan lahaa yaa muddaca calayhi noqon lahaa dee kan, haddii tilmaantiisii laysku qabsadana isagunbaa muddaca calayhi, isaga uun warkiisa qaadoo dhaari markaan markhaatiye jirin. Marka wuu iga iibiyey iyo igamu iibin, soo ad arki maysid, wuu iga iibiyey iyo igamu iibin, ama waxa weeye shaygani wuxuu igu yidhi 100 ku soo iibi, wakiil wuu i dirsaday iyo maan dirsan, waa wakaaladii, wuu i wakiishay iyo maan wakiilanin. Haddii ay isku qabtaan yaa la dhegaysanaya muddaca calayhiya? Dee kan la leeyahay waxbuu wakiishay ee waxba maan wakiilan, lianna alasla cadamu lwakaala, inaan waxba aanu ninkan cidna dirsan oonu cidna u fasixin in alaabtiisa ay ku tasarufaan iyaa asala. Markaa markuu kan yidhaahdo wuu i dirsado gaariga soo iibi buu i yidhi, kana uu yidhahdo abadan allahay ka alla kuma odhanin, waxaynu leenahay soo caddee in lagu yidhi, in lagu yidhi gaariga soo iibi, soo caddee. Hadduu waxba soo caddayn waayo kan unbaa warkiisa la aqbalaya gaariga leh oo la odhanayaa ku dhaaro inaanadu ogolaanin. Hadday tilmaantii isku qabsadaan, wakaaladii way isla sallimeenoo wakaaladii way jirtay, waan dirsaday ninka, iskuma haystaan taa, laakiin qaabkii ay wakaaladu ahayd bay isku haystaan. Wuxuu igu yidhi 10,000, waxaan ku yidhi buu yidhi 10,000 ku soo gad gaadhiga. Isna wuxuu yidhi iguma odhana, wuxuu igu yidhi 8 iyo wixii kalead ku heshaba ku soo gad. Anna 9 baan ku helo, 9kii baan ku soo gaday gaadhigi, waan gaday, waan iibiyey gaadhigii, 9 baan soo siiyey. Isna wuxuu igu yidhi 8 ugu yaraan ku iibi. Kanna wuxuu leeyahay mayana 10 kama yareyn kartid baan ku idhi. Hadday wakaalada isku qabsan lahayn yaanu rumaysanaynin ka gaadhiga leh, soo ma? Markay qaabkii ay baashu u dhacday, wakaaladu u dhacday isku qabsadaanna isagii un baynu rumaysanayn oo la dhaarinaya. Wa kullu man qof kasta oo qowluhu warkiisa qubila fi shay, shayga asalkiisaba lagu aqbali lahaa, Falqowlu fii sifatihi, qowlka uu ka yidhaahdo shayga tilmaantiisiina, jucila lahu, isagaa loo yeelayaayo, isagaa laga aqbalayaa weeye. Wakasaxiixi faasidu lcuquudi damaanuhaa in taku min rashiidi. Wakasaxiixi, saxiix caqdigii saxiixa ahaa waxaa la mid ah faasidulcuquudi, cuquudda keedii faasidka ahaa, damaanuhaa damaankeedii baa la mid ah. Damaanku waxay beddel ka tahay faasidka. Caqdigii saxiixa ahaa waxaa lamida caqdigii faasidka ahaa. Xagguu kala mid yahay? Waa xagga damaanka, magdhowga. Oo cuquuddu waxay u kala baxdaa caqdu damaan iyo caqdu amaana. Caqdu damaan iyo caqdu amaanay u kala baxdaayo, caqdi magdhow uu ka ratibmo iyo caqdi aanu magdhow ka ratibmin. Haddaba waa markuu caqdigu saxiixa yahay, marka waxa weeyaan sidaa loo qaybinaya. Markuu faasid yahay iyada ka waran? Waa la mid uun. Kii markuu saxiix yahay magdhow ka ratibmayey, markuu faasid yahayna magdhowgii wuu ka ratibmayaa. Kii markuu saxiix yahay magdhowgu aanu ka ratibmayn, markuu faasid noqdona magdhowgii ka ratibmi maayo wey. Oo iminka maalan caqdigii qardigu, inaad qofka dayn ka qaadato, dee magdhow baa ka ratibmo oo wixii markaad qaadato haddii lagaa xoogo iyo haddii si kale uu kaaga baaba'aba, mar walba wixii waa dayn lagugu leeyahay. War wixii waxba kumaan qabsana, markaan kaa qaatayba waa layga xoogay, miyay kaa soconaysaa? Kaa socon mayso. Wixii waa daynaad qaadatay, waa lagugu leeyahay. Waa markuu saxiix yahay maaragtay daynsigu iyo qardigu. Haddii qardadu ay qaab faasida u dhacdo oo ribo ah, maalan wuxuu yidhi $100 idaymi, 120 baan kuu soo celinayaa, isna waa yahay wala uu ku tisay, boqolkiiba u dhiibay. Caqdigaasi waa maxay? Waa faasid, leanna waa ribo weyn. Haddaba waayo ninkii $100kii ma lagu leeyahay oo madmuun ma tahay? Haa wey. Haddii laga xoogo, xoog lagaga qaato, miyuu odhanayaa wuxuuna faasid buu ahaa oo de $100ka adigunbaa lahaa, markaa dee boqolkaagii baa la qaatay sheekhow, ilan caqdigeenuba caqdi faasid u ahaa. Waxaynu leenahay caqdigani hadduu saxiix noqon lahaa damaan baa ka ratibmi lahaa, damaanka adunbaa lagugu yeelan lahaa. Markaanu saxiix ahayna waa saasoo kale uun. Waxaa taa markaa la mid ah caqdigii aanu saxiixiisu damaan keenayn, waa wadiicadii, ammaanadii. In ammaano laguu dhiibto, ammaanadii laguu dhiibtay haddii lagaa xoogo, dee magdhow laguguma laha, ilan marka horeba ammaano ahaan bay ahayd. Waa markay ammaanadu saxiix tahay. Hadday ammaanadu faasid ahayd ka war, oo waxa weeye $100 oo isagu aanu lahayn buu ammaano ahaan kuugu dhiibay, oon loo fasixin inuu cid kale u dhiibo, isagoo ama tiisii moodaya ama waxa weeyaan si kaleba qaladku ugu dhaco. Xaaladdaa iyada ah magdhowgeeda isagaa lagu leeyahay. Haddii boqolkii la xado ama la waayo, xaaladdaa iyada ah magdhowga adiga waa lagaa qaadi karaayo. Ninkii boqolka lahaa hadduu ogaado inaad qaaday, wuu ku soo mari karaayo, boqolkayga adaa qaadaya keen wuu ku odhan karaa. Laakiin aakhirka adna waxaad kula noqonaysaa kii kuu dhiibay. Marka ammaanadani waa ammaano, caqdigani mu asixin oo de ninku xoolo uu leeyihiin baa uu kugu ammaanaysan karaa, laakiin xoolo dad kale leeyihiin oon loo fasixin inuu kuu dhiibo kuguma ammaanaysan karo. Caqdigaa ammaanada ama caqdigaa wadiicadu caqdi faasida weeye. Haddana maca daalika xukunkiisu wuxuu qaadanayaa uun sidii caqdigii wadiicada ee saxiixa ahaa. Wuxuu yihi wakasaxiixi, saxiixii waxaa lamida faasidulcuquudi, cuquudda keedii faasidka ahaa, damaanuhaa xag magdhowgeedii baa la mid ah. Magdhowgii faasidka ayaa wuxuu la mid yahay magdhowgii caqdiga saxiixa ah. In taku min rashiidi, Qaydkaasaa ku xulan. Waa haddii cuquuddani ay ka soo fushay qof ahal u ah inuu caqdiga galo. Rashiidku waa kii aan maxjuur calayga ahayn, kii aan la xayirin. Waa inuu qaangaar yahay, uu yahay muxuu ahaye caaqil, caqligiisii iimaankiisii qaba, addoon aanu ahayn xor uu yahay, addoon aan loo fasixin waa inaanu ahayn, waa inaanu ahayn nin markaa maxjuur calayhi oo xoolaha daadaadin uu daadaadinayo daraaddeed qaadigu uu u xayiray. Wixii maxjuur calayhi la odhan jiray waa inaanu ahayn qofka caqdiga kula galay, si damaankiisu kii saxiixa un uula mid noqdo waa inuu sidaa yahay. Haddii laakiin cuquud caqdiga ciddaad la gashay aanay ahalba u ahayn caqdigan, oo maalan ilmo yar baa wax kugu ammaanaystay, te ilmo yar caqdiba kama asaxo, alaab buu kuu dhiibay, alaabtaa uu kuu dhiibay waa caqdi faasida, ma damaano qaadaysaa mise waxaynu odhanaynaa magdhow kama ratibmayo oo dee waa caqdi ammaano, ama saxiix ha noqde ama faasid ha noqdee, kama ma odhanayno maanta. Ciddaad caqdiga la gashay waa cid aan ahalba u ahayn, waad magdhabaysa. Kii saxiixaha magdhow muu lahayn, laakiin kan faasidkii maanta magdhow wuu leeyahay. Oo muxuu u yeeshay? Wuxuu u yeeshay baa la yidhi, de ilmahan yari ahalba uma aha caqdigii, maadaama aanu ahal u ahayn waxaad la mid tahay uu nin intuu guri soo galay alaabtii taalle iska qaatay. Ilmaha yar gacantiisa wixii aad ka qaaddaa waa wax aad gurigii ka qaaday oo kale un, ama meeshii loogu tala uu yaallay wax aad ka qaaday ayuunbuu la mid noqonaya, oo xaq uma lihid inaad ilmo yar wax ka qaado. Inta kuwa hadday cuquuddu ka soo fusho min rashiidin, qof markaa rashiida oo ahal u ah inuu cuquuddan galo. Waman daraa taxriima shayin wagafal can muqtadaahu fahuwa kaladii caqal. Waman daraa qofkii garta taxriima shayin wax inuu xaaraan yahay, wagafala laakiin jaahil ka noqda can muqtadaahu waxa ka ratibmaya, fahuwa kaasi kaladii caqala kii gartay unbuu la mid yahay. Shalay waxaynu soo marnay almashaqatu tajlibu taysiir markaynu ka hadlaynay inuu asbaabta ka mid ahaa aljahlu, qofku inuu wixii jaahil ka yahay. Laakiin jahligaasi muxuu ahay? Aljahlu bilxukmi, waxaan inuu xaaraan yahay baanu garanayn wey, ama inuu waajib yahay baanu garanayn. Kani shaygu inuu xaaraan yahay wuu garanaya. Waman daraa qofkii garta taxriima shay, shaygu inuu xaaraan yahay wuu yaqaana, laakiin muxuu jaahil ka yahay? Wagafala can muqtadaahu, maxaa ka dhashaanu laakiin garanayn. Zinadu inay xaaraan tahay wuu yaqaanaa, laakiin waxaanu garanayn qofkii zinaysta in 100 jeeda lagu dhufanayo, hadduu guri hore soo marayna dhagax lagu dilayo. Tuugadu inay xaaraan tahay wuu yaqaanaa, laakiin kii waxday in gacanta la goynayo muu aqoon. Waxaynu leenahay kol haddaad xaaraannimadii garatay, waxa ka dhalanaya ayaan jaahil ka ahaa waxba kuuma tarayso. Isku mid uun weeyi kii garanayey xukunka ka dhalanaya iyo kii aan garanayn. Waman daraa qofkii garta taxriima shayin wax inuu xaaraan yahay oo waqafala laakiin aan garanayn can muqtadaahu waxa ka dhalanaya, fahuwa kaladii caqala, kii gartay uunbuu la mid yahay. Wuxuu ogaa xoolaha dadka kale in la qaata inay xaaraan tahay wuu ogaa. Guri aanu lahayn inuu iska dego inay xaaraan tahay wuu ogaa, laakiin dadka badankooduba ma yaqaanaan axkaamta ka ratibmaysa. Magdhow guud uunbay dee garan, laakiin tafaasiil ma garanayaan. Sanad buu ayuu waxa weeyaan iska deganaa guri aan loo fasixin, danab baa ku dhacay oo gurigiiba wuu dumay. Maxaa laga doonayaa ninka? Dee waxaa laga doonayaa horta intii uu deganaa kiradeedii iyo haddana gurigaasi qiimihiisii, weliba maalintuu ugu qaalisanaa ee suuqiisu ugu sarreeyey intii uu marayey baa laga doonaya. Sheekhow dee anumaan garanayn, guriguna wuu iska bannaanaayo, cidiba may joogine, bannaankaas anna waan iska baahnaayo, dee waan iska degey. Waxaynu leenahay xoolaha dadka in la qaataa inay xaaraan tahay soo maad ogeyn. Dadka muslimiinta soo kumaa dhex noolayno xoolo aan lagu fasixin inaad iska isticmaasha ay xaaraan tahay, waxaasoo dhanba waa lagu qaaday, kiiskaasoo dhan waa lagu qaadaya.
Wa kullu caqdin lam yakun muxasila maqsuudahu fadaa ladayhim batala. Wa kullu caqdin, caqdi kasta oo lam yakun aan ahayn muxasilan mid dhalinaya maqsuudahu dantii loo dejiyey, fadaa caqdigaasi ladayhim culammada agtooda batala mid buraya weeyaanoo aan wax ka soo qaad lahayn. Cuquudda iyo heshiisyada la wadagelayo waa in dantii iyo ujeeddadii loo sharciyeeyey ay ka dhalan karayso, laakiin ku aan wixii looga dan lahaaba ka dhalan karaynin caqdi faasida weeyo, asixi maayo, asixi maayo. Neef lumay oo meeluu joogaba aan la garanaynin ayuu yidhi waarniyow iga iibi anaa raadsanaye. Mar haddaan meeluu jooga la garanaynin, caqdiga iibka maxaa loo sharciyeeyey? De waa in wixii la manaaficsado oo milkigii iyo lahaanshihii uu wareego, kanaa lahaa in kan lagu soo wareejiyo, kan uu waxawaa loo gacan geliyo, kana uu manaaficsadaa looga dan lahaa iibka. Maanta wixii miyaa la soo gacan gelin karaya? Maba suuragal, lamaba garanayo meel alle meel uu joogo. Waa caqdi faasid, ma asaxay. Maxaa yeelay waxaan laga dhalin karaynin ujeeddadii iyo dantii loo jideeyey. Waxaa la mid ah haddii ay shardistaan shardi maqsuudkii ka soo horjeeda, waan kaa iibinayaa laakiin mar alle markaan u baahdo waan iska isticmaalaya, waan kaa iibinayaa laakiin mar alle markaan u baahdaba waan iska isticmaalaya. Maxaa markaa meesha ku baxa? Dee ninkanba waxii markaa kumaad wada wareejinin wey. Iibkana in lahaanshaha uu wareejiyo iyaa loogu talagalay, waa caqdi faasida. Shaygii iga iibso oo saa waan kaa iibinayaa laakiin waxaa kuma qaban kartid oo sidan ma odhan kartid oo sidaa ma odhan kartid oo kan ma odhan kartid. Marka waxa weeye iyaduna qofkii wixii uu iibsadayba waa laga xayiray, wuu ka xayiran yahay, iibkaasi asixi maayo. Gabadhii guurso laakiin uma tegi kartid. Aqaanta iminka waa tan laysku dhoofo oo waxaa laga yaabaa in howlahaasi loo dan lahaa. Marka waxa halkaa markaa tagtay dee way iska kala tegi doonaa, iminkana laysma sii arkay, laakiin waa isku dhoofaysaa, isuma dhowaan kartaan. Markii caqdigiibaa markaa waxa weeyaan shardi laga dhigay, caqdigii markii la guntayey yaa shardigaa la raaciyey, waxba nikaax meeshaa kuma asixin, guur meeshaa ma jiro, maxramna isuma aha, waxba isuma noqon maayaano isla safri kari maayaan. Maxay markaa? Wa kullu caqdin, caqad kasta oo lam yakun aan ahayn muxasilan mid markaa dhalinaya maqsuudahu dantiisii, fadaa kaasi caqdigaasi batala ladayhim culamada agtooda caqdi buray wey. Wa faskhu caqdin lam yakun min aslihi walaa taqul can faasidin bixillihi. Wa faskhu caqdin, caqdi fasakhii, lam yakun noqon maayo min aslihi asalkiisii mid ka soo bilaabmay. Kolkii aad caqdi wada gashaan qof, waxbaad kala iibsateen, waxbaad kala kiraysateen ilaa aakhirihi, caqdigii baad haddana fasakhmay ama waad fasakhdeen. Fasakhitaankaasi goormuu dhaqan gelaya? Ma caqdiga bilowgiisii baynu ka soo bilaabaynaa oo wixii hore o dhanba waxaan jirin baynu ka soo qaadayna, ama wax aan sax ahayn miyaynu ka soo qaadaynaa wixii hore oo dhan, oo wax markaa waxa weeye faasid oo kale miyaynu ka soo qaadaynaa, mise imikuun baynu dhaqan gelinaynaa? Markii caqdi la fasakho halkaasunbuu ka bilaabmayaa fasakhitaanku, la odhan maayo bilowgiibuu ka soo bilaabmaya. Oo maalan waxbaad kala iibsateen, kolkaad muddo shaygii isticmaalaysay iyay ceebe ku soo baxday, markaasaad fasakhday caqdigii. Fasakhitaankaasi wuxuu markaa dhaqan gelayaa uun goortaa aad caqdiga markaa fasakhdeen ayuunbaa laga bilaabayaa, xaggii hore u noqon maayo oo la odhan maayo min maalintii aad shayga iibsatay waxa weeye ayaa fasakhitaanku u noqdayoo halkaasaa laga soo bilaabayaa faskhiga la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa faskhigu imikuunbuu ka bilaabmaya. Deetana shayganaad iibsatay muddadii aad hayseed isticmaalaysay Dee isticmaalkiisa xaq baad u lahayd, ila waxaad iibsatay oo aad leedahay buu ahaa. Laakiin haddaynu odhan lahayn fasikhitaanku wuxuu u noqonayaa halkii hore, dee waxay noqon lahayd in markaa axkaamta la bedelo oo wax aanu lahayn nin isticmaalay baad noqon lahayd. Markaa faskhiga caqdigu markaa la fasakho ayuunbuu ka bilaabmaya, laakiin asalkiisii hore u noqon maayo. Walaa taqul ha ka odhanin can faasidin caqdi faasida bixillihi, xalaalnimadiisa ha ka odhaninoo, yani waa xalaal ha odhanin. Caqdigu markuu faasid yahay, faasid maxaa laga wadaa? Faasid waxaa laga wadaa oo ma dhaqan gelayo. Inagan cuquudda u kala bixina faasid iyo saxiix u kala saarna. Marka caqdiga saxiixa ah waxaynu ugala jeednaa waa caqdi dhaqan gelaya, wuu bannaan yahay maaha. Caqdigu waa saxiix macnaheedu ma aha wuu bannaan yahay ma aha. Soo garan maysid? Caqdigu isagoo xaaraanu saxiix noqon karaa, isagoo bannaanna waa siduu u badan yahay markuu saxiix yahay. Laakiin caqdi xaaraana ayaa saxiix noqon kara oo iibkii salaada jumcaha marka la addimo in raggii ay wax kala iibsadaan xaaraan wey, laakiin ma asaxaya? Wuu asaxaya oo wuu dhaqan gelayaa wey. Markaa saxiix macnaheedu waa wuu dhaqan gelaya, faasidna waa ma dhaqan gelayo. Laakiin ku kastoo faasidihii waa xaaraan buu leeyahay, ku kastoo saxiixiina lama odhanayo waa xalaal, ku kastoo faasida waxaa la odhanaya waa xaaraan oo ma bannaana. Waxyaalo kooban bay ka soo reebaan. Walaa taqul can faasidin caqdi faasida ha ka odhanin bixillihi inuu xalaal yahay. Waalxamlu kalmacluumi fi aladii rajax wafasakhat iqaalatun cala alasax. Waalxamlu uurjiifkii kalmacluumi wax la ogsoon yahay oo kale weeyi fi ladii rajaxa qowlka raajixa ah. Waxay culammadu madhabku isku khilaafaan waxaan caloosha ku jira uurjiifka ah ma sidii wax la garanayo ayaa loola dhaqmayaa marka axkaamta la ratibayo, mise sidii wax majhuulo oo aan la garanaynin. Sida markaa raajixani waxa weeye in la garanayo neefku inuu riman yahay waa la garan karaya, ama markaa waxa weeye uurjiifkaasi waktigii bilowgii ha ku jiro ama goor dambe oo de waxa weyan calaamadii ay si fiican u muuqdeen ha noqdee, waxaa neefkani inuu riman yahay iyo in kale waa la kala garan karaya. Dadkii ahlulkhibraha ahaa way garan karayaan. Marka maxaa ka dhalanaysa halkan? Waxaan kaa iibsaday hal riman oo tilmaantaaloo sidaa iyo sidaa iyo sidaasa iyo waa yahay marka lays yidhaahdo, baycaasi ma asaxaya mise ma asaxaya? Halkan ay ku xidhanta. Ma la garan karayaa hashu inay riman tahay iyo inaanay rimanayn mise lama garan karayo? Haddaynu nidhaahno markaa dee qolo waliba culammadu way isla og yihiin dee ahlulkhibruhu inay malayn karayaan inay hashani riman tahay, laakiin malahaasi ma sidii wax la ogsoon yahay baynu ka dhignaa weeye, mise maadaama de wixii wax la malmalaynayo uun uu yahay wax aan la ogeyn baynu ka dhignaayo majhuulo, dad markaa wax majhuulo kala iibsado baycoodu aanu asixin iyaynu ka dhignaa wey. Marka waxaa laga dhigayaa xamligu inuu macluum yahay oo dadkii ahlulkhibrihii ay garanayaan oo tilmaan la arkayo kale ay tahay. Waalxamlu kalmacluumi, xamligu macluum buu la mid yahay fi ladii rajaxa sidii raajix noqotay. Wa fasakhat iqaalatun cala alasaxi, iqaaladu way fasakhday caqdigii horay fasakhday sida asaxa ah. Waxaa lagu muransan yahay iqaaladu waa ka celinta shaygii aad kala iibsateen inaad iga celi tidhaahdo uu kaa celiyo iyadoo caqdigii uu laazimay. Caqdigiioo laazimay markuu kaa celiyo ayaa waxaa laysku haystaa ma iib dambaayo ma dib buu kaaga iibsaday. Waxaan imika dhacay waad alaabtii baad keentay soo maha, markaasaa tiri hooyo lacagtiisii waad dhiibtay, lacagtii midaan wax isdhaafsan ilaan adna shaygii baad dhiibtay, markaasaad maxaad qaadatay? Lacagtii baad qaadatay. Waa isdhaafsi cusub. Haddaba isdhaafsigani ma iibbaa? Ilaan waa tanoo laba shay baa la isdhaafsanayaa. Deetana markaa ma axkaamtii iibkaynu markaa meesha keenna, khiyaarulmajlis iyo wixii kale de markaa waxa wey lamidka ahaa. Mise waxaani caqdi ma ahee, waxa weeyaan uu faskhi oo caqdigii horunbaa la jabiyey, Caqdi cusub lama gelin, khilaaf baa ku jira. Laakiin sida rajaxan madhabka Shaafici waa inuu waxaan yahay caqdigii horeo la jebinayo ee aanu ahayn caqdi cusub oo la gelayo. Maalik baa sida kale u dhigay oo yidhi waxaan waa iib cusub. Wa fasaq, laakiin khilaafku dee madhabka Shaafici dhexdiisana uu ku jiraa. Khilaafkaynu meesha ku sheegaynaa waa khilaaf madhabka ku jira. Madaahibta kale inaynu ishaarno un mooyaane, laakiin khilaafka nadmiga lagu dhex sheegaa waa madhabka dhexdiisu ka jiraa wey. Wa fasakhad way fasakhday, waxbay fasakhday, yani caqdigii horay fasakhday. Iqaalatun ka celintu cala alasaxi sida asaxa ah. Halkaana waxay noogu dhan qawaaciddii 40-ka ahayd ee kuliyada ahayd ee aan khilaaf ka jirin. Khilaaf ka jirin. Soo naga qaybta dambe khilaaf ku sheegnay. Waxaynu ugala jeednaa khilaaf kama jirada, yacni sibaa rajaxan, sibaa rajaxan. Amaa kuwan soo socda khilaaf baa ku jira, markaasaa si gaara aan la rajaxayna waxaa la odhanayaa masaa'ishii qaarna furuucdii baynu kala qaybinayna oynu odhanaynaa qaarna xaggaasaa rajaxan, qaarna xaggaa. Ama kuwaa hore dee dhinac baa rajaxnaa, wixii ka baxay wax mustahna ah ayuunbuu noqonaya. Qawaacidu mukhtalafun fiiha waa qawaacid markaa lagu muransan yahay. Markaa lagu muransan yahay aynu sheegna waa saasoo furuucdii iyaan dhinac isu raacin weyn. Waalkhulfu fi lcuquudi hal lilmacnaa nanduru fi laxkaami aw lilmabna wamaslaku nnuduuri mithlu maa yajib fi lbacdi waalbacdu kamithli maa nudib wahal takunu bilma'aali alcibra aw hiya bilxaali ikhtilaafu الzumra kadalika annaadiru hal bijinsihi yulxaqu fi alaxkaami aw binafsihi wakaladii lam yazul izaa'ilu fi julli lfuruuci in yacud faltacrifi wamaa yakun farda kifaayatin jara kanafli xiinan wakafardin qad yura. Waalkhulfu khilaaf wuxuu ku jiraa markaa qawaaciddan mukhtalafka ah Imaamu Suyuuti raximah llahu tacaala 20 buu ka dhigay, halkan 6 baynu ku sheegi doonaa. 20kiisaa laba ka midana kuwaa aan khilaafku ku jirin baynu gelinoo xagga horeynu ku soo aragno oo isagu khilaafkaa sheegay, laakiin sida rajaxan furuucdu dhinac bay isu raacdo, xaggaa hore iyaan raacinay. 6na halkan aynu ku sheegi doonaa, 8daasaan ka soo qaaday. 12ka kale waa iska furuucdooduna way kooban tahay, inaan markaa qofkii iska bilowga ahaa aanu u baahnayn baad mooddaa. Waalkhulfu fi lcuquudi khilaaf wuxuu ka jiraa cuquuddii. Hal lilmacnaa nanduru, hal nanduru lilmacnaa, ma macnahaynu eegnaa fil axkaami axkaamta markaynu dhisayno, aw lilmabnaa mise mabnaha caqdigu ka dhismay oo alfaadiya ayaynu eegnaa. Kolkay labadii qof caqdi wada galaan, ma ereygay isticmaaleen baynu eegnaa mise waxa meesha ka dhacay yaa laysku haysta? Qolo waxay leedahay ama furuucdii qaarkeed waxaa la rajaxayaa inaynu ereyada ay isticmaaleen uun eeganayno. Furuucda qaarna waxaa la rajaxayaa hawsha meesha ka dhacday, muuqaalka meesha ka jiray siduu u ekaa, halkaasaynu markaa xukunka ka siinayn. Tusaalihii haddaynu keenno, wuxuu yidhi waan ku siiyey. Siintu waa hiba, soo ma? Hiba. Hibadu markaa waa maxay? Waa shaygii ood bixiso aanad waxbana dhaafsanin, shaygii inaad bixiso aanad waxba dhaafsan. Marka wuxuu yidhi waan ku siiyey boqoluun iska keen, waan ku siiyey 100 baan kugu siiyey, 100 baan kugu siiyey. Marka ereygii siin buu isticmaalay. Meeshiina maxaa ka dhacay? Shaygiibuu kana qaatay, boqolna uu dhaafsan, laba shay baa la isdhaafsan. Markaynu eegno waxa meesha ka dhacay waa isdhaafsi, waa iib. Ereyga la isticmaalayna waa siin. Siinna dee waa hibo oo daraf unbaa wax bixinaya, ka kalena waxba ma keenayo weyn. Ma lafdigaynu eegnaa mise waxaynu eegnaa macnaha waxa meesha ka dhacay? Masaladaa waxaa la rajaxay in la eegayo macnaha, macnaha in la eegayo oon lafdiga la eegaynin bay rajaxeen. Marka way asaxaysa, beec saxiixu noqonaya.
Wuxuu noqonayaa bayc saxiixa, laakiin bilafdi lhiba. Lafdigii waa hibo, haddana waynu ka kaxaynaynaa hibo, waxaan hibo maahayn waa bayc, saasaynu ku saxiixinayna. Khilaafkuna uu ku jiraa. Haddii uu yidhaahdo bilaash baan kaaga iibiyey, bilaash baan kaaga iibiye iska qaado, uu kii kalena waa yahay yidhaahdo, maxaa ereygii muxuu yahay? Waan kaa iibiyey baa meesha taalla. Iibiyey, iibiyey maxay keensanaysaa? Isweydaarsi. Haddana bilaash buu yidhi, bictuka bilaa haman. Marka xaqiiqada meesha ka dhacday dee wuu qaato, waxbana muu keenin. Maxaa meesha ka dhacay marka? Siin, hibaa meesha ka dhacday. Ereygiina waa maxay? Waa bayc. Maxaa haddaba la samaynaya? Iyadana waxay rajaxeen inuu beyc faasida yahay, beyc faasida inuu yahay bay culimmadu rajaxeen. Marka saas weeyaano furuucdii adaa ka dhex guran doona minhaajkii, minhaajka way ku wada qoran tahay, adaa ka dhex urursan doona. Qaarna sidanaa la rajaxayaayo macnaha la eegaya, qaarna xagganaa la rajaxayaa, lafdiga iyo ereyga iyaa la eegaya. Tan haddaynu macnaha eegi lahayn hibo saxiixaynu odhan lahayn, laakiin lama odhan. Lafdigii baa la eego, waa iib sow maaha, waa in wax la isdhaafsanaya la helo. Haddaanay jirin waa faasid miyay yidhahdeen culammadu. Waalkhulfu fi lcuquudi, khilaaf baa wuxuu ka jiraa cuquuddii. Hal lilmacnaa nanduru, hal nanduru lilmacnaa, ma macnahaynu eegnaa fi laxkaami, axkaamtii markaynu ratibayno, aw lilmabnaa, mise waxani waxay ka abuurmeen oo ereyada la isticmaalaya iyaynu eegnaa. Wamaslaku nuduuri milu maa yajib fi lbacdi walbacdu ka mili maa nudib. Wamaslaku nuduuri, nuduurtii nadarkii qofku uu gelayey waddada uu marayaa, milu maa yajibu, milu maslaki maa yajibu, wixii waajibka ahaa halkuu marayoo kale weeyi, fi lbacdi ay fii bacdi alaxkaami, axkaamta qaarkeed. Walbacdu wa bacdulaxkaami, axkaamta qaarkeedna kamili maa nudiba, kamili maslaki maa nudiba, wixii la sunneeyey waddadiisii buu qaaday. Waxa weeye waa nadarkii. Nadarku waa wuxuu qofku isku waajibiyey, laakiin Ilaahay aanu ku waajibinin, soo maaha? Haddaba waxaasi uu qofku isku waajibinayaa marka axkaamtiisii, ilan axkaam buu u baahanaya. Salaad buu isku waajibiyey, salaaddii axkaam bay yeelanaysa, ilan salaaddu axkaam bay lahayd. Haddaba axkaamtaynu siinaynaa waa noocma? Ma tii salaadda waajibka ahayd baynu siinaa mise axkaamtii salaadda sunnaha? Sooma kala duwana salaaddii waajibka ahayd iyo salaaddii sunnaha ahayd, axkaamtii qaar waxbay ku kala duwan yihin. Haddaba nadarkan uu qofku galay ma waddadii waajibkaynu marinaa mise waddadii sunnaha? Sow lama fahmi, khilaaf baa ku jira. Axkaamtii qaarna xaggaasaa la raacinaya, qaarna xaggaasaa la raacinaya sida rajaxan, wa ilaa khilaafkii uu ku wada jiraa. Oo markuu qofkii nadro, uu ku nadro salaad, iyaa Shaafici wuxuu isku khilaafay. Mar wuxuu yidhi salaadu mu nadray soo ma aha, laba ragcadood waa inuu tukado, wax laba ka yari ma soconaya. Marna wuxuu yidhi salaad buu yidhi soo maaha, dee salaaddu ragcad way noqon kartaa, soo ka witrigiiba ragcada. Hadduu ragcad tukado waxay ila tahay ninkaas inuu waajibkii nadarkii iska riday. Marka markan hore wuxuu eegay nadarku maadaama uu waajib yahay, dee waajibka ugu yari waa imise ragcadood? Waajib laba ragcadood ka yari miyuu jiraa? Ma jiro. Dhinac kale marna waxaad mooddaa inuu imaamku uu milicsaday, dee salaad uunbuu yidhi, dee waxaan sharciga salaad way noqotaa, ragcad keliyiba salaad way noqotaa. Markana xaggii sunnaha ayuu milicsaday bay yidhahdeen culammadu. Halkaa waxay rajaxeen in waajibka la marinayo laba ragcadood ay ku waajibayaan. Ninka yidhahda salaad baa igu waajibtay, salaad baan ku nadray, qofkii yidhaahda laba ragcadood baa laga doonay. Laakiin hadduu ku nadro inuu addoon xoreeyo, inuu addoon xoreeyo hadduu ku nadro, waxaa lagu waajibinayaa uun ay addoon, ay cabd, addoon kasta oo uu xoreeyo, ama ku waajib ka gudaya ha noqdo ama ku aan ka gudi jirin ha noqdo. Xoraynta waajibka ah addoon gaaraa guda, addoon weliba ma gudo. Kii gaalka ahaa waajibkaa gudi maayo.
Kii muxuu ahaayee curyaanka ahaayee fadhiyey ee aan shaqaysanba karay, kolkay kafaara kugu waajibto hadaad tidhaa kalaan xoreeyey, kafaare kaa gudi maayo, laakiin nadarkii wuu gelayaa baa la yidhi. Waxaa la rajaxay halkan sidii xorayntii sunnaha ahayd oo kale inuu la mid yahay. Markaa masaa'ishii qaarna xaggaasay rajaxeen, qaarna xaggan. Markaa iyadana waxay culammadu ka cabiraan maslaku, waxay idhahdaan hal yuslaku binnadri maslaku waajibi sharci aw maslaku jaa'isi sharci. Marka jaa'is sharci sunnihii bay ka wada. Wahal takuunu bilma'aali alcibra aw hiya bilxaali ikhtilaafu zumra. Wahal takuunu, ma waxay noqonaysaa bilma'aali, waxa dib ka iman doona miyay noqonaysaa alcibratu, waxa lagu cibro qaadanaya ee xukunka lagu dhisaya, aw hiya bilxaali, mise waa waxa hadda taagan? Ikhtilaafu zumrati, fiihi ikhtilaafu zumrati. Culamadii jamaacadii madhabka khilaafkoodaa ku sugan. Waxay culammadu isku haystaan qofkii markuu wax yidhaahdo waxaasina uu laba dhinac leeyahay, wax hadda taagan iyo wax uu ku dambayn doono. Ma wuxuu ku dambayn doonaynu eegaynaa mise hadda arrinku siduu yahay baynu eegaynaa inu xukunka qabadsiinayna? Waa la isku haystaa masaa-ishiina, marba waxbaa la rajaxaa. Maalan wuxuu ku dhaartay koobkaa biyaha inuu berri cabbayo iyuu ku dhaartay, ama wuxuu yidhi berri haddaan koobkaa biyaa cabbi waayo islaantaydu way furanta. Koobkiibuu daadiyeyba, biyihiibuu daadiyey hadda maanta iyadoo weli berri la gaadho iyuu biyihii daadiyey, ama mid kalaaba jeedhayba dee. Islaantii ma maantay furmaysaa? Ila biyihii la cabbi maayo soo ma? Berri miyuu biyo cabbayaa? Biyihii uu ku dhaartay miyuu berri cabbayaa? Yaa ma jiraan, biyihiiba ma jiraan, muxuu cabbi? Haddaba xaaskiisii ma hadday furmaysaa mise berri markay qoraxdu dhacday deetana ay caddaatay berridii inaanu biyo cabbin, biyihii uu ku dhaartay dee kuwo kale anfici maayaan, iyay furmaysaabaa markaa murankani imanaya. Markaa qola waxay leedahay dee waxani muxuu ku dambayn doonaa ninkaasi, islaantaasi warkeedu ma furiin buu ku dambayn doonaa mise furid la'aan? Waxaynu ognahay arrintii inaan berri la qaban karin, inaan arrintii berri dhici karinoo waxa weeye xaaladda imanaysa waxaa imanayaynu ognahay inaanay berri arrintaasi dhacayn baynu ognahay. Ma halkaasaynu ka xukun qaadanaayo imikaynu furnaa, waad furantay baynu dhahnaa, mise waxaynu dhahnaa war ninkani miyuu ku dhaartay imika inuu wax cabo? Imika weli ma dhaar buu jabiyey ninkani? Weli dhaar buu jabin. Dee kol haddaanu weli dhaar jabinin iska daaya xaaskiisa ha haystee baynu tan aanan rajaxan. Berray furmi doontaayo waa iska sii wada joogi karaya ilaa iyo caawa iyo intaa ka harsa, laakiin berray furmaysa markay qoraxdu dhacdo iyadoo biyihii la cabin. Marka maxaynu eegnay? Xaalkii baynu eegnay. Eegu fiirso, xaalkii baynu eegno. Waxaynu leenahay imika ninkani wixii uu dhaarta, wixii uu furiinka ku xidhay miyuu dhacay imika? Waa maya. Waayo furiinka wuxuu ku xidhay haddaanan berri cabbin, haddaanan maanta cabbin may ahayn, haddaanan berri cabbin, markaa maanta furmi mayso. Xaaladda hadda taagan ninkani wax furiina kuma ridaynaynu leenahay, oo xaaladaynu eegayna hadda taagan. Qolana waxay leedahay mayane, waxaan wuxuu ku dambayn doonaynu eegaynaa, wuxuu ku dambayn doonaa mar hadduu sidaa yahay imika baa ka bilaabanta bay leedahay. Marka waxaa la rajaxay in xaaladda la eego, wax hadda taagan la eego. Masale kaloo taa cagsigeeda iyadana la xukumay baa jirto oo iyo dee masaa'il kaloo badanba way badan yihin masaa'ishu. Musaafir weeyaan, biyo kooban buu haystaa, cabitaan buu ugu baahan yahay biyahaasi, laakiin iminka uma baahnay, ilaa berri ayuu leeyahay inaan biyo helayo uma malaynayo. Berri toole xataa inaanan biyo helaynin iyay u badan tahay, uun biyahan cabitaan ugu baahan doono. Haddaan iminka ku weysaystana berri waxaan cabbe ma helayo. Marka ma waxaynu eegnaa imika ma u baahan? Imika uma baahno soo ma? Imika uma baahno biyaha, hadda haraad ma jiro.
Laakiin ma'aalan buu u baahan yahay, mustaqbalkuu u baahan yahay. Ma mustaqbalkaynu eegnaayo waxaynu idhahnaa iska dayso, mise waxaa hadda jiraynu eegnaayo waxaynu idhahnaa adeer weysayso kol haddaanad imika u baahnayn? Iyadana weliba muran la'aanba masaladan iyada waxay yidhaahdeen mustaqbalkaa la eegaya. Kol hadduu mustaqbalka u baahan yahay wuu iska gebagebaysanaya, ma weysaysanayo. Wahal takuunu, ma waxay noqonaysaa alcibratu, waxa la tixgelinaya ee xukunka laga dhisayaa, bilma'aalima mustaqbalka, aw hiya bilxaali, mise waa waxa hadda taagan? Ikhtilaafu zumra, fiihi ikhtilaafu zumra, culamada khilaafkoodii baa masalada ayaa ku jira iyadana. Kadaalika naadiru, taa waxaa kuula mid ah shaygii naadirka ahaa, hal bijinsihi yulxaqu fi laxkaami aw binafsihi? Ma jinsigiisaa la raacinayaa mise naftiisaa la raacinaya oo isagaa xukun gaara loo samaynaya? Annaadiru hal yulxaqu bijinsihi aw binafsihi? Shaygu hadduu naadir yahay, ma wixii uu la guruub ahaa unbaa la raaciyaa mise isagaa si gaara xukun loogu raadiyaa? Waa la isku haysta. Waxaynu ognahay qofku hadduu xubinkiisa taabto inay weysadu ka jabayso, soo maaha? Qof kale xubinkiisa hadduu taabtana weysadu way ka jabaysa. Taa iyada hadal kama taagin oo naskii baa wadda ku soo arooray, man masa dakarahu falyatawada. Kuwii kalena waa min baab awlaa baa layidhi. Waayahay, haddaba dee sida caadiga ah xubinka la taabanaya waa xubin qof ku yaalla, soo maha? Waxaa iska naadira xubin halkaa iska yaalla in la arko oo qofkiiba laga gooyay oo bannaanka yaalla. Haddii xubin meel iska yaalla la taabto, weysadii ma jabaysaa oo jinsigii caadiga ahay la yaqaanay ee dee sidii loo badnaa baynu raacinaa, mise dee war waxani waa wax gaareh oo sidii loo badnaa arrintani way ka duwan tahay, wax naadira waxani, isagaynu xukun gaara u daydaynaayo, daliil kale oo gaara iyaynu u raadinaayo isaga odhanaya weysada wuu jabinaya. Haddii markaa la waayo ma jabinayaynu nidhaahnaa. Maxaa ku jira? Khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Oo wixii markuu naadir noqdo ma jinsigiisii baynu raacinaa mise si gaara iyaynu xukun ugu samaynaa? Iyadana khilaafkeedu kutubta fiqiga waad ku arkaysaa. Masalada aynu tusaalaha ku bixinayna waxaa la rajaxay in jinsiga la raaciyo oo isku xukun noqonaya. Wakaladii lam yazul izaa'ilu fii julli lfuruuci in yacud faltacrifi. Wakaladii lam yazul, kii aan tegin aan zuulin, waxaa la mid ah azaa'ilu, kii tegey baa la mid ah, fii julli lfuruuci, masaa'isha badankeeda, in yacud hadduu soo laabto, faltacrifi, arrinkaa isaga aad garatid. Waxay ka cabiraan culammadu alcaa'idu azaa'ilu alcaa'idu, azaa'ilu alcaa'idu hal huwa kaladii lam yazul aw kaladii lam yacud? Wixii kaa baxay ee haddana kugu soo noqday, wuu kaa baxay markaasuu haddana kugu soo noqday. Markaynu axkaamtii aynu xukumayno shaygani, ma waxaynu eegnaa bixitaankiisii hore mise soo noqoshadaynu eegayno? Ma sidii wax kaa tegay oon kugu soo noqonba, mise waa sidii wax kugu soo noqdayoo aan marka wax kula joogay aan marka hore waxa weeye kaama bixinba? Masaa'il fara badan iyo abwaab badan buu ayay gashaa qaacidadani. Oo maalan aabbuhu inankiisa hadduu wax siiyo, waxaad ogsoontihiin wuxuu xaq u leeyahay haddana inuu kaga noqdo, soo maaha? Inuu kaga noqduu xaq u leeyahay, laakiin waa inta uu ku jiro ilmaha gacantiisii, inankiisa gacantiisii intuu shaygu ku jiro wey. Laakiin inankiisu hadduu wixii sii iibiyo ama uu hibeeyu qof kala siiyo, aabbihii miyuu ku noqon karaya? Dee kuma noqon karayo. Qad zaal, wixii wuu zuulay. Ayib, hadduu soo noqdo haddaba ka war, wixii wuu iibiyey ama qof buu siiyey, haddana dib buu isagii ugu soo noqday, aabbihiina wuu joogaa, ma ka faramaroojin karaya haddaba iminka? Oo waxaynu eegnaa inuu waxaani dee soo laabto weli milkigii inanka uu ku jiro hadda, mise waxaynu eegnaa wuxuu inuu mar ka baxay milkigiisii oo xaggii zawaalkii baynu eegnaa? Waa laysku haystaa.
Tusaalaha aynu bixinay waxaa rajaxan inaanu ku noqon karin aabbuhu, oo muxuu noqonayaa? Kaladii lam yacud, sidii waxaan soo noqonoo kale wey. Soo garan maysid? Laakiin sida kale ayay furuucdu u badan tahay. Masaa-ishu waxay u badan tahay inuu shaygan yahay sidii wax aan bixinba, oo waxa weeye qofka milkigiisii un ku sii jiray. Wakaladii lam yazul, kii aan zuulin waxaa la mid ah azaa'ilu, wixii zuulay baa la mid ah fii jullilfuruuci, masaa-isha badankeeda, in yacud hadduu soo laabto. Ee faltacrifi, warkaa aad garatid. Wamaa yakun farda kifaayatin jaraa kanafli xiinan waka fardin qad yura. Wamaa yakun wixii noqda farda kifaayatin, fardu kifaaya wixii ihi, jaraa wuxuu u dhacayaa kanafli sidii sunnaha xiinan wakti, yani waa masaa-isha qaar. Wa ka fardin qad yuraa, isagoo sidii faralkaana waa la arki karaa. Fardu kifaayuhu wuxuu u dhaxeeyaa fardu caynkii iyo sunnihii. Haddaba axkaamtiisu xagga fardu kifaaya, xagga fardu caynkaa la raacinayaa mise xaggan sunnahaa la raacinayaaba, iyadana muranku wuu ka jiraa. Culammadii markaa furuucdii qaybbasi iyay u xukumeen. Masaa-isha qaar fardu caynkii ka raaciyeen, qaarna waxay ka raaciyeen sunnihii. Salaaddii janaasadaba ka soo qaad. Salaaddii janaasada waa fardu kifaaye. Faralkii fardu caynka ahaa bay meelaha qaarkood la rajaxayoo qiyaamkii waa shardi baa la yidhi qofkii karaya. Sunnahana fadhi baa lagu tukan jiray haddii la doono. Faralkana haddii la karayo sarajooggaa waajib ahaa. Salaaddii janaasadu xaggaa qiyaamka waxay kala mid noqonaysaa fardu caynka. Axkaamta qaarna sunnihii bay kala mid noqonaysaa, sunnihii iyay kala mid noqonaysaayo hal gebagebaysi ama hal tayamum ama gabadhii mustaxaadada ahayd hal weyso ay weysaysato laba faral kuma wada tukan karto. Faral qura unbaa lagu tukadaa markay tahaaradu tahaaro daruuro ay tahay, sida gebagebaysiga, sida maaragtay weysadii qofkii mustaxaada, gabadhii mustaxaadada ahayd, sida qofkii kaadidu ay ka socotay. Markuu hal mar weysaysto hal faral unbuu ku tukan karaa, faral labaad looma ogola, waa inuu weyse cusub la yimaado. Haddii laakiin salaaddu ay janaaso tahay, hal weyse ayaa intaasoo janaaso uu ku tukanayay. Maxay kala mid noqotay? Sunnayaashii, oo waxaa la ogolaa hal gebagebaysi ama hal weyso in intaasoo sunno lagu tukado. Sunnayaashii bay kala mid noqotay. Wamaa yakun wixii noqdo farda kifaayatin, fardu kifaaya wixii noqdaa, jaraa ka nafli, wuxuu u dhacayaa sidii sunnaha xiinan masaa-isha qaar wey, wa ka fardin qad yuraa, isagoo sidii faralkaana waa la arki karaa masaa-isha qaar wey. Watamat ilurjuuzatu almi'iya fi nadmi lilqawaacid alfiqhiya fii yowmi sabtin wahuwa ataasic cashar min shahri shawaali lmukarami alaqar fii caami 40 bacda arbaci min almi'iina uma alfin mutbaci, waaxmad allaha cala alikmaali musaliyan cala alnabiy walaali. Watamat way dhammaatay alurjuuzatu almi'iya, qasiidadii ama urjuuzadii boqoleyda ahayd ee fi nadmi lilqawaacid alfiqhiya ku saabsanayd tixidda qawaacidda fiqhiga, fii yowmi sabtin, maalin sabtiyay dhammaatay, wa huwa ataasic cashar, maalintaa sabti oo 19kii ahayd, min shahri shawaali lmukarami, bishii shawaal ee sharafta lahayd, alaqari ee wejiga caddayd, yacnii ciid ku bilaabmaysay, fii caami 40, sanadkii 40aad, bacda arbacin min almi'iina, 400 dabadood, uma alfin iyo kun mutbacin raacay la raaciyey, 1440 bishii shawaal 19keedii oo sabtii ayay dhammaatay. Wa axmadullah, ilaahay subxaanahu watacaala baan ugu xamdiyeynaa cala alikmaali, dhammaystirkeeda, musalliyan, annagoo ku salliyayna cala anabiyi, nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waalaali iyo aalkiisiiba. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uuna baray haynagu anfaco, cilmigeennana ha ka dhigo mid markaa waxtara ee mid cadaab iyo ciqaab inagu noqda ilaahay subxaanahu watacaala inagagama dhigo. Hada wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.